Dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda Hargeysa ay ka soo saartay dacwadii ka dhexaysay labada garab ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Haddaba dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay carabka ku dhufteen.
Go-aankii maxkamadda sare soo saartay horta waan soo dhoweynaynaa annagu. Mar haddii Faysal laga qabtay maxaydaanay rabshadii xisbiga uu dhexdeeda ka waday, waan soo dhoweynaynaa. Waxaananu sheegaynaa meel dambe oo dee aad racfaan u qaadataa Faysal ma jiro. Faysal, go'aanka maxkamadda waa inaad fulisaa ayaan ku leenahay, sidaa baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka hadlo go'aanka shalay ay maxkamad soo saartay, waxay soo gebagabaysay haba yaraatee ma jirto. Weli qoorta la iskula jiraa, weli qoorta ayaa la iskula jiraa. War waxaa la yidhi ninaan gare allay taqaanaa, af aanan garaabina islaamku ma yaala. War Faysal cid ka qabata ummadda weli lama hayo. Runtaa wanaagsan. Jamaalna waa la waalayaa, Muuse beenaa loo garaacayaa, mar maxkamad la geyniyo mar odaya loo geeyaba kii yaraa waa la wareerinayaa. Markaa wax ay xukuntay oo maxkamaddaas la odhan karo waa guul ay ka soo saartay ma jirto. Weli waa kala leeyahay de bisha maxaygeega isku soo gole dhexa soo fadhiisto oo ha loo ya markaa ma jirto. Faysalna de isagaa samaystay xisbiga, Faysal Cali Waraabaa samaystay, cid ka qaadaysaana ma jirto. Faysal Cali Waraabe xisbiga cid ka qaadaysaa, af Soomaali xumadiisa aad arkaysaa nin saa u hadlaya xitaa maxkamaddu ubikeeni lahaydba meesha. Annagaa kolba gidaafad wax ka soo dhex qaadanayna buu leeyahay, annagaa kolba gidaafad wax ka soo dhex qaadanayna. Weerey erey nin mas-uuli ku hadlo ma aha. Markaa Faysal haddii maxkamaddu wax ka qabanayso, Aadan Xaaji ummadda ka qaban ninkan ummadda ka qabo xisbiga hadduuna isagu samaysan oo isagu lahayn, ummadda ha laga qabto. Faysal uu waalayba dalka.
Waxba kamuu bedelnayn go'aankii hore ay soo saareen qolooyinkii markii horeba loo geeyey, laakiin xusbiga UCID waxaan u arkaa xilligii uu loolan iyo tartan geli lahaa isagiibaa qoorta iskula jiraba. Waxa ahayd maxkamaddu waan ka suganay inay sheegto inayday labada qof ama Faysal ay raacaan ama Jamaal ay raacaan, inay Faysal raacaan ama Jamaal ay raacaan. Laakiin waxay ku soo celiyeen sidii hore, hal qodob unbay ku dareen. Halkaa qodob oo ah waxay ku dareen uun musdambeedka dambe loo noqonayaa waa guddoomiyaha. De Faysalna markii horeba maxkamad keenay, hadda meel kaleu u dhaafaaba ma jirtee. Wal waxaan eegaynaa iyagu markay shirka qabsadaan wixii ka soo baxa.
Laakiin waxaan leeyahay daayarta soo koraysa la curdujabinayo doorta waan ka xumahay run ahaantii. Jamaal waa siyaasi da'yar soo koraya, maskax caafimaad qabta wata, laakiin maanta sida u muuqato xataa maxkamad sara ka eexatay marka dhan laga eego oo tidhi ka dhigta xisbiga xisbi guri Faysal leeya oo karaysto. Dee guri haddaad karaysatana, haddaad qolofirdood yar ranjiyeyso, runtii gurigaas dee ninkii unbaa iskale. Waxaan leeyahay Faysal, hortaad ku guuldarraysatay siyaasadda Somaliland inaad ka fadhiisato tusbaxa rogata qurux badan lahayd. Jamaalna waxaan leeyahay, waar cid xun baa kuu sahan tagtee, waad ayaan darantahe, haddaad dhowdahe meel kala daydayo.
Waa Maryan Cumar, Raya TV, Boorama.